Salaamaya. Ajendaha qodobka afaraad ee ka doodista hay-adaha aan miisaaniyadda lahayn, runtii waa aadan u soo dhaweynayaa in ay arrintaas maanta ay timaado, laakiin ha ku jirto, laakiin ku jirto waxa waaye inta la soo gudbinayay oo aan dhisan hadda oo sharci ama miisaaniyad la'aanta ahaa ee ay soo ajantaynayeen guddiga joogtada, maxaa kalafay in maanta keliya ay hurdada ka kacaan? Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa ii cad oo shaki ku jirin guddiga joogtada hadday dantooda ka waayaan waxay loo keenay inay celiyaan. Waxaa caddeen u ah siday involvement ugu ahaayeen in ay ayaga ka hadleen, dadkii hadlay baarlamaan ka hadlay ayagaa u badan, ayagii qodobkaas soo geliyey ayaa u badan waxa hadlay. Marka waxaan leeyahay anigu naftarkayga wax dib looga noqon lahaa guddiga joogtada inay ka mid noqdaan aan dhihi lahay oo aan annaga ka xisaabtanno, waayo shalay may waalaayeen, maanta may miir heleen, maanta may waal, shalay may miir lahaayeen. Inta horta in la ogaado. Waxaan laakiin soo dhowaynayaa hay-adaha aan loo baahnayn iyo hay-ada loo baahan yahaa jira. Hadda arrintan waxaa ka dhalatay hay-adda maxay ahayd daawada SBMA jiri jirtay. Waa la socotaan dalkeenna daawadaha la keena. Anigu waa fadhiyey shirkii haddaba arrintan lagu samaynayay guddiga joogtada, guddiga difaaca ayaan u matalayay, guddoomiyaha ila soo hadlay, meesha tag dhahay, waan fadhiyey maalinta khamiisteed. Waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Doctor Axmed meesha ka hadlay oo ka mid ahay maxay ahayd guddiga joogtada, wuxuu yidhi sharoobaha maalin dhow la furay shabaqaa loo dhigay dhalooyashiida laga soo dhex baxay uu yidhi. Horta arrintaan la dhisi rabay guddiga hay-addan la dhisi rabay hay-addaasay ahayd daawadaas control lahayd. Haddii marka ay joojiyeen oo ay dhaheen miisaaniyad ha timaada, waa soo dhawaynaynaa, laakiin wixii hore loo mariyey ee ay ayaga raalli ka soo noqdeen soo ajanteeyeen, ma farsamo kalaa jirta? Runta markuu lasu sheegay. Laakiin ninkaan waxaa ii cad ninkaan markuu keenaayey guddiga qaarkiisa inuusan arkin, badankiisa inuusan arkin. Guddiga waxaan leeyahay soo dhaweeya, waa soo dhaweynaynaa, laakiin idinka laftarkiina tibir laf baa ku jirta inaad tihiin aan aaminsanahay haddii aan macnaha runta aan ka hadalno. Waayo spirit 20 gud 20 hay-adaa dhisan, 10 intaas ayaa dhisan, markay soo gudbinayeen, soo ajantaynayeen, baarlamaan keenayeen, maxay u dhihi waayeen miisaaniyad ma laha la celiyo? Hadda waxyaabaha loo baahan yahay oo Soomaalida ay ka faa'idi jirtay oo Soomaaliya wax ku baran jirtay oo Soomaaliya la mid ahaa jaamacadaha la mid ahaa waxaa ka mid ahay olon qoladii la dhihi jiray wasaaradda beeraha hoos tagaya, hay-adda olon la dhihi jiray, wasaaradda wakaaladda cagafyada iyo baldoosarada oo dalkana Soomaaliya oo dhanna ay ugu yaraan dadka birta culus barta ama biraha barta ay wax ku baran jireen ama shaqaale ka ahaan jireen ama dalka oo dhan kaafin jirtay oo fatahaada markuu dhaco baldoosada la adeegsan jiray ee beeraha balayn jirtay ee maxay ahayd dowladda macnaha wax badan ummadda Soomaalida u qaban jirtay. Marka hay-adihii bulshada wax u qabanayna ama bulshada ka faa'iidaysana in attack u samayna kuwii hadda wasaaradda fiir balseen bay ka soo qaatay, wasaaradda arrimaha gudaha dhisan, gobolkaa dhisan, hay-ado badan oo shaqadooda kuwaas ayadoo loo dhisaa jira iyadoo dhisan tahay. Waxyaabahaas oo dhan shalay marka ayagaa soo ajantay. Marka waxaan leeyahay guddiga joogtada, anigu waxaan dhihi lahaa guddi kasta oo guddoomiyahooda dib ha ugu noqdaano, aan ka fariisan arrintaas. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan.